Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada halkani waa shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News oo aanu maanta idinka soo gudbin doono waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiyaha ururka Wadani, urur siyaasadeedka Wadani, oo markaasi isaga iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ay booqasho ku joogaan magaalada Shafiil. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawow Caynaba News.
Caynaba News waa mahadsan tahay, waana salaamayntiin.
Guddoomiye, wakhtigoo aad runtii inoogu yar, waxaan doonaya inaynu ka faa'iidaysano su'aalo fara badan waan ku hayaa. Waxaad iiga warantaa bal ururka Waddani ee adigu aad guddoomiyaha ka tahay, waxaa lagu jiraa waqtiyadii u dambeeyey ee ama uu xisbi ahaan kusoo bixi lahaa. Bal siyaasadda dadka maanta ururka aad doonayso inaad kaga iibiso.
Siyaasadda ururka waxaa tiirdhexaad u ah inaanay ku salaysnayn colaad, ay ku salaysan tahay nabad, oo aanay ku salaysnayn colaad shakhsiya, mid reer iyo mid ururtoona. Siyaasadiisa waxaa ugu muhiimsan in la mideeyo shacbiga Somaliland oo uu noqdo ururkii midaynayey shacbiga reer Somaliland, ururkii nabadda sii horumarinayey, urur horumarka ka shaqaynaya, urur ictiraafka raadinaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta markaynu leexano dhinaca siyaasadda iyo isjareexaynta iyo loolanka ka dhexeeya dhinaca xisbiyada siyaasadda ama ururada siyaasadda, taynu doonaba aynu ugu yeedhnaa. Waxaa jira Cabdiraxmaan dadka wuxuu kaga duwan yahay isagu laba xil buu isku hayaa oo laba meel buu isku maalayaa, oo marna waa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna waxa weeyaan urur siyaasadeed buu leeyahay, challenge iyo tartan buu nagula jiraa. Bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Ururka labada xilaan hayaa waxaan leeyahay waxay waafaqsan yihiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay waafaqsan yihiin xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labadaba waxaana ku imi hab doorasho oo dimuqraadi ah. Marka waxaan leeyahay labadaasiba waa arrimo waafaqsan shuruucda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Laakiin adigoo laba xil leh, nin guddoomiye urura, sidee ayaad ula tartami kartaa ad u malanaysaa? Bal arrinkaas waxa weeyaan waxay leeyihiin farqi baa noo dhexeeya, marka maxaad halkaa ku sifayn lahayd?
Waa run, guddoomiyaan ahay, laakiin sharcigaa ogol. Waxay la mid tahay in la yidhaahdo Usiilaanya ku yidhahdo Daahir Rayaale berigii dhaweyto, ilaad madaxweynaha ka soo degto kula tartami maayo. Marka dee madaxweynuhu ha inu la tartamo waxaa u fasaxaya dastuurka. Marka waxaan waynu tartamaynaa. Xilka aan anigu hayaana carqalad kuma aha inay ku guulaystaan haddii shacbigu kalsooni siinayo.
Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha ururka Waddani oo iminka runtii kambayn culus ku jira dal iyo dibadba, oo dadaal dheer ugu jira sidii uu xisbi siyaasadeed saddexda xisbi ee Jamhuuriyadda Somaliland usoo bixi doono oo mid ka mid oo noqdo. Rajada intee leeg baad ka qabtaa inaad ku soo baxdaan xisbi siyaasadeed?
Markaanu eegno sidoo u shaqeeyey ururka Waddani, kalsoonida uu shacbiga ka haystay, xisbiyada kale ku soo biiray tirada badan, shakhsiyaadka muhiimka ku soo biiray, waxaanu ku rajo weynaa inaanu noqonno kaalinta koowaad gallo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waynu eegi doonaa insha Allah. Waqti badanna runtii inooma uu hadhin. Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, guddoomiye, adigoo aan mar labaadba kaaga mahad celinayo waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay, waa maxay fariinta aad halkan u marinayso shacbweynaha reer Somaliland dal iyo dibadba, adigoo maanta nin kambayn ku jira oo cod iyo waxaan ku yidhi ka doonaya taageero? Waa maxay fariinta aad halkan u marinaysa?
Shacbiga reer Somaliland waxaan arrintan ka farinaya waxa weeye inaanay dhegaysan siyaasiyiinta tanaga maran u tumaya. Waddanka nabad baa ka jirta, kala dambayn baa ka jirta, waxaa ka jirta dimuqraadiyad. Waxaa loo baahan yahay in si nadiif ah loo tartamo, in doorashadana aynu u diyaargarowno, nabadna aynu ku codayno. Weeye fariinta aan u dirayo shacbiga reer Somaliland.
Inta ugu dambaysa aan doonayaan kusoo gebagabayno waxa weeyaan, xisbiyada kale markay saaxadda siyaasadda ka hadlayaan iyo maaragtay memberada iyo meelaha la isugu yimaado, runtii waxay dhaleecayn xoog le u soo jeediyaan dowladda Somaliland, iyagoo oo markaas dee doonaya inay jaranjarada iyo maaragtay sallaanka ay kusoo fuulaan. Sidoo kale waxay waddanka ka warramaan waxaa la yidhahdaa waxyaabo badan oo godololooyin badan. Idinkuna waxaad tihiin urur, adigoo ah guddoomiyaha baarlamanka, haddana waddanka dhibaato kama sheegtid iyo maxaa la yidhahdaa godololooyin iyo siyaasaddu inay qarriban tahay. Yani maxaad mucaaradi marka adigu maxaa qeybaad yani ka soo gelaysaa adigu dhinaca mucaaradada?
Mucaaradadu maaha inaad waxuun caydo, waxa weeye inaad challenge garayso cidda maamulka haysta, dabeedna wixii aad adigu doonaysa inaad beddesho aad beddesho.
Laakiin ma inaad shakhsi caydo. Haddii aad wax ka wanaagsan haysto, waxay ku xidhan tahay kalsoonida shacbigu siiyo. Marka waxaan leeyahay kalsoonida shacbiga weydiista, barnaamijkiina siyaasigaa keena, xukuumadda dhaliilaheeda waa tilmaami kartaan, xaq bay u leeyihiin, laakiin waxay ku bedelayseen kaga wanaagsanaanayseenna oo inaad soo bandhigtaan.
Aad iyo aad u mahadsantahay, guddoomiye.